Xiisad xooggan ayaa ka taagan magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland. Hooyadii federaalka, hooyadii Soomaaliyeed, hooyadii nabadda, hooyadii gobonimada, hooyadii hoyga ikhyaarta. Xiisad xooggan baa ka taagan oo ka dhalatay qabsoomidda doorashooyinka. Cadow badan baana ku soo dhex dhuuntay qabsoomidda doorashooyinka maamul goboleedka Puntland. Hub urursi ayaana ka socda meel uu ka imaaday iyo meel laga soo abaabulay aan weli la caddaynin. Mucaaradku waxay ku hanjabahayaan inay madaxtooyada weerari doonaan oo ay u daadan doonaan, waxayna soo bandhigayaan hub iyo saanad ciidan oo markaasi ay sheegahayaan inay kula dagaalami doonaan xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni haddii sida ay rabaan doorashadu u qabsoomi weydo. Saciid Cabdulaahi Denina wax garowshaa kama uusan bixinin rabitaanka mucaaradka. 24kii saac ee ugu dambeeyey ciidamada lasoo bandhigay ee Saciid Cabdulaahi Deni ka soo horjeeda waxaa ka mida kuwan.
Waxaan ka soo hor jeednaa muddo kororsi, ma yeelayno mana aqbalayno. Ninkii isku dayana wuxuu ka helayo annaga wax naga siin. Allahu akbar. Waxaana taageeraynaa oo ka dhabaynaynaa oo taageeraynaa go'aankii isimada. Ninkii meel ka mara oo wuxuu og yahay uu ka faa'iidayo og, haddeer ha ku dhaqaaqo. Wuxuu ka helayaa wax nala ka siin. Allahu akbar. Wax soo socda, ciidamo badan baa soo socda oo imaanaya. Waxaa jiray waxaa dhiiri iyo waxaa jira iyo roobaa jiray. Marka waxaan filaynaa ilaa beri inayna soo gaaraan.
Qaadan weydidna awal baa hore loo oran jiray Maxamed soo baxay, annagu daniga soo bax ka ormayna, bartaan kugu imaanaynaa.
Arrin wanaagsan buu soo jeediyo, wuxuu keenay qof iyo cod, laakiin wakhtigeedii waa dhammaatay taa. Maadaama wakhtigeedii dhammaaday, waxaannu ku talagallay doorashada wakhtigeedii in lagu qabto.
Mudane madaxweyne, xilkow inta kuu hadhay nadaam u joog, maalintay kaaga dhammaatana ka deg.
Haddaba ismariwaaga siyaasadeed ee ka dhashay qabsoomidda doorashooyinka, ilaan wax kale la yskuma haystee, maxaa loo xallin laayahay? Away siyaasiyiintii, away waxgaradkii, away aqoon-yahankii, away boqorradii iyo isimadii dhaqanka? Maxay u xallin laayihiin? Maxay tahay caqabadda hortaagan ee loo xallin laayahay arrintan, iyadoo weliba wakhtigii Saciid Cabdulaahi Deni uu gebageba yahay, xilligii doorashada loo asteeyeyna ay soo dhowdahay? Marxaladan seecakiran door intee la-eg ayay ku leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya? Mucaaradku xaggee laga soo hubaynahayaa? Maxay tahay sababta ay u qaateen inay dalkooda duulaan ku qaadaan oo ay burburiyaan oo ay xilligan hubka u urursanahayaan? Yaa ka dambeeya falkan aadka u foolxun ee mucaaradka aan horey lagu aqaanin ee hadda ay doonahayaan inay ku dhaqaaqaan? Maxayse mucaaradku ku diidan yihiin doorashada qof iyo codka ee xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni ay doonayso in loo dhaqaaqo? Saciid Cabdulaahi Denise muxuu u caddayn leeyahay mowqifka dhabta ee xukuumaddiisu ayadaa xilka hayse ay doonayso inay doorashooyinka u jahayso? Halkan ayaan ku dul istaagaynaa, waxna u reeban mayno labada dhinacba, mid weliba dhaliishiisa dusha ayaan ka saaraynaa. Ee muuqaalka layg saara oo sheergareeya oo la wadaaga asxaabtiina, iga fogeeya, meel dheer ka tuura. Boqortooyadii baa loo soo dhaadhacay, cadow baa ku soo duulay, daafo badan baa laga soo galay. Waxa weeye inaan difaacno oo aan runta sheegno oo labada dhinacba aan karbaashno oo mid weliba khaladkiisa aan saarno, cadowgana aan farta ku fiiqnaan rabnaaye. Fogeeya muuqaalka, layg saara, waxa weeye meel dheer ka tuura, leegtaa hilmaamina iyadu dhar ka siiya insha Allahu tacaala. Aynu ku bilownay ismariwaaga siyaasadeed iyo xiisadda ka dhalatay qabsoomidda doorashooyinka ayaa marba marka kale cirka isku sii shareeraysa Puntland. Mucaaradku waxay sheegeen oo ay weliba ay ku hanjabeen inay madaxtooyada weerari doonaan oo aysan sugaynin Saciid Cabdulaahi Deni haddii xilligeedii doorashada ay ku qabsoomi weydo. Waxay sidoo kale sheegeen inaysan ku jirin oo aysan qayb ka ahayn doorashada qof iyo codka ah ee xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni ay diyaarisay doonayso inay dalka Puntland ku jahayso. Haddaba arrimaha la isweydiin baa waxay tahay, maxay ku diidayaan mucaaradku doorashada qof iyo codka ah? Maxay ku diidan yihiin oo ay kaga cararahayaan xukuumadda Saciid Cabdulaahi Denise? Maxaa danoo ugu jirta doorashada qof iyo codka ee loo dareerahayo? Mucaaradku horta marka koowaad waa xubno badan oo isku tegey oo iskugu jira madaxweyneyaal hore, wasiirro dowladda federaalka soo maray, kuwo dowladda Puntland soo maray, xildhibaano hore, ganacsato waaweyn, qaar ay dhaleen waxa weeye madaxweyneyaal ay dhaleen, Qaar iyaguna haayado amni iska maamulanahaya 20 sano oo xoogaa lacaga haysta. Mucaaradku waxay qabaan kalsooni darro ah haddii doorasho qof iyo coda loo dareero in aysan waxba ka dheefaynin oo waxba aysan ka helaynin, maadaama ay yihiin dallad xoog badan oo isku tagtay. Doorashada qof iyo cod markii la tagana nin walba isagun loo codaynahayo oo qofkan kale uusan waxba faa'iidaa ugu fadhinin. Sidaasi darteed waxay door bidahayaan oo ay awooddooda gelinayaan oo ay xooggooda gelinahayaan sidii doorashada loogu sii wadi lahaa sidii horeyba uu Saciid Cabdulaahi Deni ku imaaday. Ee waxa weeye xulashada xildhibaanada, xulashada sidii waxa weeye sidaasoo kaleeto doorashada ugu qabsoomi lahayd. Mucaaradku waxay sidoo kale diyaarsadeen in 20kaas musharaxee didaysa in nin weliba uu laba xildhibaan ama saddex xildhibaan uu soo iibsado oo uu la imaado, ama saaxiibtinimo uu ku keensado ama dhaqaalo uu ku bixiyo. Sidaasi darteed marka xildhibaanada laysku keenana ay hal meel iskugu wada geeyaan oo qof ay wada wataan ay dhistaan, sidaa unbayna u arkaan in faa'iidadoodu ay ku jirto oo ay markaasi Saciid Cabdulaahi Deni ay kaga takhallusi karaan. Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu isagu faa'iidadiisu ay ku jirtaa oo uu ku soo noqon karaa in waxa weeye uu doorasho qof iyo coda la aado. Doorasho qof iyo coda in la aado ayuu Saciid Cabdulaahi Deni ku soo laaban karaa, waana faa'iide ayuuna ka dhex arkaa. Shacab badan baana wata oo dhinacyo badan ka taageeraya, qaar horay aan u taageeraynin baa hadda taageerahaya. Waxaana meeshaa u muuqata in isagu uu noqon karo qofka koowaad ee ugu rajada fiican ee doorasho qof iyo coda haddii loo dareero maanta barqin ku soo bixi kara. Saciid Cabdulaahi Deni marka wuxuu ku adkaysanayaa in doorashada qof iyo cod un meeshan ay ka dhacayso, maadaama isagu madaxweyne ka yahay, wax kale oo ka qabsoomi kartaay aysan jirin. Arrinta labaad ee iyadana taagan baa waxay tahay, doorashada qof iyo codka ma ku dhici kartaa wakhtiga yar ee Saciid Cabdulaahi Deni u harsan ee xilligii doorashooyinka loo asteeyey waxa weeye ka harsan, may ku dhici kartaa iyadana? Kuma dhici karto ayayna dadku u badan yihiin. Haddii su-aashaa la isweydiiyo, kuma dhici karto, sababtoo waxa ka dhiban waa hal bil ama 2 bilood waxa ka dhiban. Intaana doorasho qof iyo coda kuma dhici karto. Waxaana halkaa iyadana laga cabsi qabaa oo mucaaradkuna ay ka cabsi qabaan in doorashada ku darsi ay noqoto oo Saciid Cabdulaahi Deni hal sano uu dib ugu darsado oo ugu diyaargaroobo doorasho qof iyo cod ah. Dhanka kale, mucaaradku markay hoosta iska weydiinayaan, waxay iyagana aada uga cabsi qabaan doorashada qof iyo codka in kaararkan kuwa fara badan Saciid Cabdulaahi Deni uu samaysto, madaxtooyada ay u taallo oo mar weliba uu ku shuban karo, taasina aysan ku badba waxa weeye aysan ku badbaadaynin iyagu oo faa'iido aysan ugu jirin. Si kastaba, waxa laysku haysto ee maanta layskugu hub uruursanahayo ee Garowe maanta waxa weeye xabadda ooga dhacday ee mar kalena looga cabsi qabo inay ka dhacdo waa qabsoomidda doorashooyinka weeye. Away isimadii dhaqanka? Away odayaashii dhaqanka? Away waxaweye boqorradii? Away caaqiladii? Away dadkii gobta ahaa ee garta goyn jiray? Away? Maxaa loo xalin laayahay haddii waxa weeye labada dhinac mid weliba rabitaankiisa iyo isaga siduu ku soo bixi lahaa iyo dantiisa meesha ay ku jirto uu qoriga u qaatay? Away odayaashiiyo dadkii waxgaradka ahaa ee waxa weeye soo dhisay Puntland ee lexjeclada ka lahaa? Kuwan waa siyaasiyiin, lexjeclo kamay lahaan. Mid weliba wuxuu rabaa kursigaas siduu ku imaan lahaa, siduu isagu u maamulan lahaa, siduu canshuurta dadka shacabka laga qaado uu u urursan lahaa buu rabaa. War horeyna waa inugu sheegay reer Puntlandow, Saciid Cabdulaahi Denina dan inima hayo, kuwan dida hayana dan inima hayaan. Horey baanad u soo tijaabiseen dhammaantood. Hadkaan la tijaabinina aabbihii baa la tijaabiyey, kii la tijaabiyeyna waaba la tijaabiyey. War dadkan iyagu dantooda unbay waxa weeye iyo nin walba raadsanahayaa. Carruurahooda meel amni ay geysteen, guryo dheerdheer bay waddamada dariska ka dhisteen. War ilma adeeryaalow, inoo ilaaliyo hooyadii federaalka, hayna ceebaynina. War waa ceeb mar kale dagaal dhacay uma adkaysan karno. War waa ceeb waddadan la hayo. War waddadan la hayo waa waddo cadow. War waddadan la hayo waa waddo cadow uu waxa weeye soo asteeyey weeye. Cadow baa dabada ka wada riixahaya. War waddadan waddo inoo fiican ma aha. Hooyadii federaalka, hooyadii midnimada, hooyadii gobonnimada, maanta in lagu kor ciyaaro oo suu iyo b k waxa weye BM loo kala qaato ceeb weeye. Harti ow, dagaalku meel buu u baahan, meel baa u baahan dagaalka, meel baa u baahan.
Cadow baa inagu soo duulay, deegaanadii SSC oo dhan baa duulaan lagu soo yahay, Harti baa dhinac laga soo jafayaa oo laga soo laynayaa. Uma baahna maanta Garowo in Harti dhexdiisa xabad uu isku qaato, looma baahna. Waana arrin cadow weeye, cadow baa arrintaasi ka taliyey. Arrintan hadda maanta taagan doorashooyinka way ka suweyn tahay baa la dhihi karaa. War dowladda federaalka lug badan kula jirta, Saciid Cabdulaahi Deni baa la rabaa in karkaarka la wadaariyo. Puntlandan wax wareerisay, hooye federaal baa nahay iyo kan baa nahay iyo goboni baa nahay leh ayaa la rabaa in waxa weeye daadka la qaadsiiyo oo dhulka la dhigaa la rabaa. War fara badan oo shisheeye baa inagu jira. Cadowga dariskiina ee Somaliland ee SNM argagixisada ee aad waxa weeye aad ka hiiliseen ee aad SSC u hiiliseen naftirkiisa fara badan buu inagu leeyahay. War jooga, war waxa weeye gogol nabadeed ha la yskugu imaado oo ha la dejiyo oo doorashada inta lagu qaban karo Saciid Cabdulaahi Deni ha loo ogolaado, oo doorashada qof iyo codka ee shacabku ay rabaan yaan la kala dhantaalin. Waad arkayseen Soomaali oo dhan baa inii hambalyaysay doorashada qof iyo codka. Cid walbay dan u tahay, cid walbay dan u tahay. Waa waddo fiican, waa waddo nabadgeliyo, waa waddo nin walba uu ku kala calaf qaadi karo. War Saciid Cabdulaahi Deni uun dhinac ha ugu tiirinina. War mucaaradow idinkana jooga. War berrita haddaad maanta diiddo, berrita doorashada qof iyo coday adigu aad ku dhawaaqdo yaa kaa yeelahaya? War adiga yaa kaa yeelahaya? Markuu wakhtigu kaa dhammaado ood wax ku qaban weydo, Soomaaliya oo dhan baa laga kororsadaaye, berri baan wax kororsan adna yaa kaa yeelahaya? War cid kaa yeelaysa male, ha laysku tanaasulo. War ha laysku tanaasulo. War dabka ha la damiyo. War hubka ha la dhigo. War hubka meel baa u baahane ha loo diro. War deegaanada inaga maqane SNM ay gacanta ku haysee waxa weeye ay leedahay awowyadiin baan ka qabsanay, Harti baan awowyadood ka qabsanay ay leeyihin, ha lagu xoreeyo. War dagaal tabar uma hayno, ma doonayno, looma dulqaadan karo hooyadii federaalka in waxa weeye gacmo shisheeye ay kusoo duulaan. Uma dulqaadan karno, uma dulqaadan karno, uma dulqaadan karno. Ha la iskugu laabta gogasha, nabadda ha la dhigo. Saciid Cabdulaahi Deni iyo mucaaradka ha la iskugu yeedho, ha la wada hadashiiyo, wax laga wada midaysan yahay oo ummadda Puntland dan u ah ha lagu dhammeeyo xaaladda ka taagan magaalada Garowe, caasimadda Puntland.